Bismillaah, alxamdulilah, wa usalli wa usalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, amaa bacd. Waxaan qaadan doonaa xalqadii labaad barnaamijka aan ugu magac darnay Majaalis Shahr Ramadaan Almubaarak. Xalqadan waxaan ku baranaynaa waxyaabaha qofka soomka sunnada u ah ee sunnada kusoo aroortay qofka saa'imka ah la jecel yahay in uu sameeyo. Qofka muslimka ah waxyaabo sunno ah oo Nebi Maxamed ka sugnaaday marka uu sameeyo, asaga oo niyeysanaya inuu ku dayanayo dhaqankii Nebiga sal Allahu alay wasalam, waxay u noqonaysaa cibaado, wuxuuna ka helayaa ajar. Waayahay, sheyga ugu horeeya ee aan isku baraarujin doono waxa weeyaan in lala yimaado saxuurta. In la saxuurto waxay ka mid tahay sunnadii Nebi sal Allahu alay wasalam, fadli dheerna way leedahay. Nebi sal Allahu alay wasalam xadiis ayuu wuxuu ku lahaa: "Tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka." Saxuurta baraka ayaa idinkugu jirta. Waayahay, marka xadiiskanna wuxuu ku lahaa rasuulka Ilaahay: "Faslu maa beyna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu saxar." Farqiga u dhexeeyo, maxay ahayd, soomkeena iyo soomkii ahlu kitaabka waxa weeyaan suxuurta, oo ahlu kitaabka suxuur ma lahayn, anaga laakiin Ilaahay wuxuu noo jideeyey suxuurta. Suxuurtana qofka muslimka ah ee soomaya faa'iidey u tahay. Adiga oo labadaa xadiis ku dhaqmaya, haddii aad saxuuratid, saxuurta cunista aad cuntada calooshaada aad ku ridanaysa aad cuntay, adiga oo sababta aad u cuntay ay ahayd labadaas xadiis mid ka mid a ama labadaba adoo ku dhaqmaya, ajir ayuu Ilaahay kaa siinaya cuntada aad cuntay. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ammaanay saxuurta inay ahaato timir, cuntada cuntay inay timir ku dhex raacsanaato ama waxaa ku saxuuratayba ay ahaadaan timir. Haddii timir kaliya aad ku koobsatid iyo haddii shayga aad cunaysid aad timir raacisid. Xadiis buu Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ku lahaa: "Nicmo suxuuri lmu'mini attamru." Qofka muslim, nicma suxuurul mu'mini attamru. Qofka mu'minka ah suxuurtiisa waxaa ugu fiican inay ahaato timir inay ahaato. Xitaa qofka haddii uu cunto waayo oo timir uu waayo, inuu soo kaco oo kabasho biyo ah xitaa uu kabado, Nebi sal Allahu alay wasalam ayay ka sugnaatay. Xadiis buu rasuulka Ilaahay wuxuu ku lahaa: saxuurta haddii waxaa ku saxuurata weysaan, kabasho biyo ah xitaa kabada, maxaa yeelay malaa'igta waxay u duceysaa kuwa saxuurta. Marka ducadii malaa'igta waa naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahay ku weydiinaysaa. Saxuurtay aa calooshaada ku ridatay haddii aad ka heshid, ka waran fadliga intaa la eg? Waxa weeyaan wax la sahashan kara ma aha. Marka inaan suxuurta ku dadaalno waa sunooyinka looga baahan yahay qofka soomaya. Waxaa kale oo fiican qofka marka uu saxuuranayo inuu niyeysto inuu sababtan uu saxuuranayo ay tahay imtithaalan amri Nabi sal Allahu alay wasalam, asoo fartoomaayo amarkii rasuulka. Rasuulka Ilaahay baa sidaan yiri, anna waan sameynayaa, si ay cibaado ugu noqoto inuu niyada ku qabto. Marka niyada waa meesha lagu kala saaro cibaadadii iyo caadada. Cunto caadi inaa cunaysid iyo cunto cibaadaha inaa cunaysid ayay kuu kala saaraysaa niyada. Sidoo kale waxaa sunno ah oo qofka mu'minka loo suneeyey saa'imka ah saxuurtiisa inuu dib u dhigo, ta'khiiru suxuur, inaa habeenkii intiisa dambe oo fajirka uu soo dhawaaday, fajirkana aan la gaarin, inaa saxuuratid, saasaa sunno ah. Faa'iidada laga helayo waqtigaa in la saxuurto waxaa weeyaan: faa'iidada koowaad, Nabi sal Allahu alay wasalam oo sameyn jiray saxuurta dib ayuu u dhigi jiray, salaadii oo dhow ayuu saxuuran jiray. Kudayashada nebiga ayaad ka faa'iideysaa. Waxaa kaloo ka faa'iideysaa qofka markuu waqti dambe saxuurto wuxuu la mid yahay qof quraacday oo kale, gaajo dhaqsama qabanayso. Faa'iidada kale laga helay waxaa weeyaan saxuurta inaa la daahiyo, salaadii makaa yacni ma ka seexanaysid. Iyadoo salaadii dhowda oo salaad 5 daqiiqo ka dhiman tahay haddaa saxuurta ka faaruqdid, shantaas daqiiq waa intaa cadaysanaysid oo weysaysanaysid, kadibna salaadaadii yaa galaysaa. Laakiin haddaa 8 saac oo kale saxuuratid oo haddana dib u seexatid, waxaa macquula ama ay u badan tahayba inay salaadii subax waqtigeedii uu ku dhaafo. Marka waxaa sunno ah saxuurta inaa la dib dhigo. Saddexdaa faa'iidana waa laga helayaa. Sidoo kale waxaa sunno ah qofka mu'minka ah marka uu saxuurto maalintiisa uu soomanaa afurka inuu dedejiyo oo dhaqso la afuro, intaanu tukanin ka hor inuu afuro. Nebi sal Allahu alay slam xadiis buu wuxuu ku lahaa: "Laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Dadka khayr kama zuulaan inta ayba afurka ay dedejinayaan. Marka si aan khayrka u helno waa inaan ku dadaalnaa afurka inaan la dedejiyo, salaada markii waqtigeedii la gaaro oo la adimo horey in laga afuro, oo qofkii isagoo afuran uu salaada maqrib tukado, oo ku dadaalno inaan dedejino, maxay ahayd, afurka, si aan u helno barakada khayrka uu rasuulka Ilaahay sheegay, iyo si ay noogu noqoto imtithaalan liamri Nabi sal Allahu alay wasalam, amarkii rasuulka oon qaadanayno.
Qaadashada amarka rasuulka aan qaadanayna waxaan ka helaynaa faa'iide insha Allah. Sidoo kale waxaa suno ah in lagu afuro timir. Haddii timir la waayo, in lagu afuro biyo cad. Haddii biyo la waayo, cuntada caadiga waa lagu afuri karaa. Waxuu qofka cuno hadduu waayo, way iska dhici kartaa, nololaha adduunka way kala duwan tahay. Niyadda qofka wuu ka afuri karaa, qalbigiisa ayuu wuxuu u sheegayaa waqtiga soomka ugu talagalay Ilaahay buu dhammaaday, waan afuray, saas qalbiga ayuu ka afuri karaa. Sidoo kale waxaa sunno ah qofka marka uu afuro inuu Ilaahay baryo in badan. Nabiga xadiis buu wuxuu ku lahaa: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun maa turaddu. Qofka sooman wuxuu leeyahay baryo aan lasoo celinin marka uu afuraya agteedana waa baryadaas. Marka intaa soomanta oo dhan Ilaahay bari, markaa afuraysidna la beegso ducada. Nafsadaada keliya ha u duceynine, nafaha muslimiinta oo dhan, qof walba oo meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu kurbada ka feedo u duceey. Xaaladda ammaanta ku jirnana waxaa aada ducada ugu baahan walaalaheen Gaza oo dhibaatada ugu badan ay maanta haysato, inaan u duceyno. Waxaa kaloo sugnaatay Nabi sal alay slam ducooyin uu aqrin jiray marka uu afuro. Ducooyinka waxaa kamid ahayd: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, Ilaah adaan kuu soomay, risqigaagana waan ku afuray. Sidoo kale waxaa sugnaatay: dahaba tama'u wabtalat alcuruuq wathabata alajru inshaa Allah, ducada inuu aqrin jiray. Aadaabta ama waxyaabaha sunnada u ah qofka sooman waxaa kamid ah inuu badiyo Qur-aanka, inuu aada u aqriyo si Nabi sal alay wasalam uu sameyn jiray. Sidoo kale waxaa sugnaatay dikriga ama adkaarta Nabi sal alay wasalam ka sugnaatay inuu ku celceliyo. Sidoo kale waxaa sunna inuu in badan Ilaahay baryo inta uu sooman yahay iyo inta uu markuu afurayaba iyo habeenkiiba. Sidoo kale waxaa sunna ah salaadaha inuu ku dadaalo qofka, salaada waajibka ah waqtigeeda inuu ku guto, ee sunooyin raatibaadka inuu raaciyo, salaatuleylka, qiyaamka iyo tahajudka inuu ku dadaalo ayaa u sunno ah qofka muslimka ah. Sidoo kale waxaa fiican sadaqada, haddii uu awoodo qofka inuu sadaqa la baxo, inta ugu yarba ha ahaatee, maxaa yeelay maalmaha soomka ah acmaasha waa la laablaabaa, maalmaha kale way ka fadli badan yihiin. Marka si oo acmaasha ajir badan aan nooga helno, inaan ku dadaalno bisha Ramadaan. Acmaashaas waxay ka mid tahay sunooyinka sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday. Waxyaabaha oo sunnada ah waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay uga mahad celiyo inuu bil Ramadaan soo gaaray. Horta waxaan xasuusanahay qaar annaga naga mid ah inay Ramadaanka hore soomeen, Ramadaantaana aanay soomin, inay adduunkaba ka tageen ama inay xanuunsan yihiin oo awood ay u waayeen ay ku soomaan. Marka haddii aad soomtay ood afurtay, Ilaahay uga mahad celi nicmadaas uu kaa fadilay addoomihiisa qaar ka mid ah. Waayahay, intaa waxaan uga bixi doonaa jalsadeenii labaad oo aan ku baranaynay waxyaabaha u sunnada ah ee qofka soomana. Intaa inka badan way leeyihiin, laakiin hadalku inuu dheeraada anoo ka cararaya ayaan kusoo koobi doonaa intaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa khafladii inuu naga saaro, Ilaahayna uu cadaabta naga badbaadiyo, kuwa loogu naxariisto oo Ramadaan dembi dhaaf ku hela oo raali ahaanshada Ilaahay ku hela inuu Ilaahay naga dhigo. Kurbooyinka muslimiinta hayana Ilaahay inuu ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.